Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu amisan soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, kulasho wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogso kale soo dhawaada. Dhammaantiin ma soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hana siiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa Ramadaanta loogu dambi dhaafo, insha Allah. Mar kasta iyo meel kastaba ducay qof kastoo islaam oo inaga xanuunsan in Ilaahay caafimaad taama noo siiyo, insha Allah. Waa markale ii khiso. Please channelka subscribe noo saar, like, share, comment, saxbada labada gaada mas tahay. Subscribe ugu sala, like tale dhac nagu sii, insha Allah. Mahadsantiin dhammaantiinba, soo dhawaada insha Allahu. Qiso cusub aa noo wadaa, insha Allah. Noo bilaaba qisada. Qisada way dheer tahay, marka insha Allah waxaan isku daya inaan soo yaryareeyo oo wax yar nooga dhigo. Qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Maya Kendi. Maya Kendi wuxuu ahaa 34 jir kasoo jeeda dalka Mareykanka. Muddo wuxuu ka shaqeynayay hay-ad local ah oo dalkaas Mareykanka gudihiis ka shaqeysa. Muddo kadib wuxuu go'aansaday inuu u safray dalka New Zealand. New Zealand buu u safray. Kadib waxay isbarteen gabar kasoo jeeda dalka New Zealand. Gabar markay isbarteen oo ilaa dhowr sano ay wada socdeen kadib, waxay ku hesheen inay isguursadaan. Gabadha marka aan idiin sheego, gabadha uu rabo ninkaas inuu guursado waxa waaye single mother waaye. Single mother waa hooyo ilmo soo dhashay, laakiin ah dambiile ah oo yacni baxsad ahayd oo la raadinaye. Soo marka ka horna, intaysan baxsadka noqon ka horna, soo martay jeel ilaa iyo 7 sano jeel soo martay. Markii dambena baxsad ahayd oo la raadinayo uu guursaday. Wuxuu ku guursaday meel tuula oo caasimad u jirto xoogay u jirto ilaa iyo 3 saacadood, sida warbaahinta ay qoreyso. Isla markiiba gabadhi way isguursadeen. Markay isguursadeen kadib oo muddo ay wada joogeen, waxay u dhasheen ilmi ugu horre. Ilmi ugu horre markay dhashay, waa iska taqaaneen nimankan meel fiirfiiris iyo howlo kale galay. Wuxuu bartay gabar kasoo jeeda dalka Hindiya, asigoo yacni gabadhii qaba, oo haddana wuxuu arkay uu jeclaaday in gabar kasoo jeeda dalka Hindiya oo isku meel ay ka shaqeynaya, yani xaaskiisa meel kala shaqeynaysa isbarteen. Gabadhii jaceyl wadaagay noqdeen. Muddo markuu jaceylkooda socday, waxaa ka warheshay yani xaaskiisii. Xaaskiisi markii ka warheshay, wuxuu dhihi jiray in adaan ku jeclahay, gabadhaa ma jecli, adun baan kuu kalsoonahay, adun baan ku rabaa, wax saas camal uu dhihi jiray. Ayadiina way aamintay, because qofku duu ku yirahdo adaan ku rabaa, meel kale ma rabi, afkiisa uni baa xugminaysa sama, inkastoo adiga nafsadaada aad go'aanka gaaraysid. Isla markiiba gabadhii waxay tiri okay, waa diyaar waaye. Waxay ku sameysay ninkii in ay dhahday ama ayada ama aniga mid dooro. Haddii aad ayada dooratid, ayadunbaad u guuraysaa. Haddii aanaad aniga i dooratidna, ayada unbaad ka haraysaa. Wuxuu yiri ma dhici karto in maxaytod aan gabadhaas ka haro, because gabadhaas ma yacni ma suurtagal ma aha qof aan jeclaaday oo aan nafsadeyda siiyey in one day aan kaga haro. So marka waxaan rabaa inaad chance siisid aan gabadhaas kaga haro oon gabadhaas yani aan kaga samro, laakiin maanta yani maanta qaado go'aanka, maanta ka har macquul ma noqonayso. Chance sii ilaa iyo sanad, ilaa iyo sanad aan yacni kaga tirtira qalbigayga. Gabadhii waxay tiri okay. Sanadkii marka waad ogtihiin, sanadku waa wax yar, uu dhammaanaa biri biri dambe. Just sanadkii la gaaray. Gabadhi ma uusan ka samrin oo gabadhi weli wuu sii rabaa, uu jaceylkeeda wuu rabaa. Maalin maalinta yani inuu ka samro meeshay noqoneed wuu kasii adkaanaa. Gabadha Hindida marka waxaa u go'aansa yani ninkan inay guursato, because ninkan hanti u haystaa, inay guursato waa go'aankeeda. Gabadhii u dhalatay, yani gabadhii ilmihii u dhashay uu qabo xaaskiiseed uu ku guursaday New Zealandna, ayadana yani go'aanay gaarta, taasoo ah inay ninkan gebi ahaanba noloshiisa ka baxdo oo isaga tagto. Waxay tiri soo dhawaaw, waxaan u baahanahay inaad yani warqad aa saxiixid, warqad furitaanka ah, because qofka yani markay noloshaada go'aan ka gaarto mala noolaan karta, dhib waaye. Soo marka waxay tiri inaa warqadan saxiixdid waaye, because ani adisan ku kala tagno. Warqadii wuu diiday. Markuu diiday, maxay sameysay? Warqadii yani markuu diiday, dhowr markuu celisay inuu saxiixo oo yani furiinka uu saxiixo uu diiday, waxay sameysay way baxday, waxay tagtay dukaankay tagtay, waxay soo iibsatay waxay ku disho mindi. Mindiday soo qaadatay, mindidaas ugu hurday qabat way gelisay.
Deedna mididii gabadhi kale iyadan ay ku dhufatay.
Gabadhi kale gurigeeda markay gabadhi kale soo afduubat, gurigaan ay keenta hal
Sheekada waxaa waay sheeko isku qasan waa. Isla markiiba way isku qasantay. Mididii markay ku dhufatay ninkii, yacni oo ninka uu dhintay aragtay, gabadhiina ay u tagtay, gabadhiina ku dhufatay. Iyada meesha iska baxsatay, ilmaheed yaradoo wadatay, way isaga baxsatay. Waxay u guurtay yacni magaalo kale, haddana gobol kale usii guurtay. Booliska marka waxay ogaadeen 11 maalin kadib waxaa la ogaaday gurigan inuu yacni ninkan uu dhinto, meed yahay, because dadka dariska waxay dhaheen yani ur badan ee gurigan kasoo baxayso. Gabadha hindideedna gurigeeda uraa kasoo baxaysay, ninkan uraa kasoo baxaysay. Isla markiiba guriga waa la jabshay. Waxaa la arkay ninkan uu dhintay oo weliba aada u bararay, gabadha hindida oo dhimato aada u barartay iyadana. Baaritaana la sameeyey, ninkan xaaskiisa la baadigoobay. Xaaskiisa waa lasoo helay, ilaa iyo 4 bilood kadib aa lasoo helay. Waxaa la yiri: "Sidee ku dhacday in ninkaagii aad disho, weliba ninkaagina aad disho, gabadhaas kalena aad disho?" Waxay tiri: "Waxay ku dhaceen waxay tahay ninkayga wuxuu jeclaaday gabar kale, weliba uu damacsanaa inuu maxaytod yani nolol la qaybsado. Saas daraadeed marka aniga waxaa go-aan ii ah oo iga go-an oo aan yani nafsadeeda aan go-aan kasoo gaaray ninkaas inuu ifuro. Markii aan dhahayn wuu diiday. Saas daraadeed marka ifur marka uu diiday, on dhowr markuu celiyo uu diiday, aanan dareemay gabadhaas inuu u jeestay oo taleefankiisa loo gashtay, uu yacni gurigii waqtiga imaanaya uu yaray, oo guriga markuu hurdada qabato uu yimaado waqti uusan nala yacni na care garaynin, uusan noloshiisana gelinin. Waxaan go-aansaday in ayadana aan dilo, asigana aan dilo. Yacni kamana shalaynaya, because ayagaa rabay nolosheyda inay mustaqbalkayga ina dhumiyaan. Saas daraadeed marka mustaqbalkayga iyo awlaadeyda iyo aniga intaysan dhumin, anaa noloshooda iyo mustaqbalkooda dhumiyay." Gabadhii isla markiiba waxaa lagu bilaabay baaritaan dhanka maskaxda ah. In waxaa la ogaaday inay maskaxdeeda caafimaad qabto, ay tahay qof fayow yani ama fiican. Maxkamadeena u bilaabatay. Maxkamadeynta kadib waxaa baaritaano dheer kadib la sameeyey. Gabadha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, because laba qofna way dishay, horena waxaa lagu hayay dembiyo, waayo nin hore oo qabay ee hore u dishay oo la waayay, yani wax dilay, kadib ay ka dhigtay accident, laakiin la ogaaday inay markii dambe inay ayada dishaa lasoo xaqiijiyo oo ninkuusan accident ku dhiman ee ayada tahay qofka dishay. Saas daraadeed marka xabsi daa'in ay gashay. Meeshaas marka waxaa kaaga cad in gabadha aad qabtid marka aad yacni la damacdid gabar kale oo haddana aad jaanis siin weysid oo aad yacni respect gareyn weysid, in wax kasta ay ka imaan karaan. Tan kale, ma qabo qof bini aadan in la dilo, because of qofkan hadduu daneystay oo dantiisa raacday, laba maadaba: inaad adigana ka danaysatid oo aad dalaaqadaada ka qaadatid ood ka tagtid, iyo in aad ammaan siisid oo qofka inuu jiro iyo inuusan jirinba aad kala saarin oo aad ammaanka ugu dadaashid, because qofka dumar wuxuu isleeyahay: "Qofkan maxay tahay sababta kaaga aamusay? Waay, maxay tahay qofkan asaa kusoo interest garaynayo?" Ani fikirkeyga taas waayo. Kule adinka fikirkiina commentiga igu soo qora. Dhammaantii waa mahadsantihiin, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allahu wax yaraan oo dhiman, please channelka hala gaarsiiyo guusha. Wax yaraan oo dhiman. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Please channelka ku cusubtiin subscribe noo saar, like, share, comment, saxba la wadaagaad mahadsan tahay. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Insha Allahu Ramadaan kariima idin leeyahay dhammaantiin, kheer iyo barako. Peace and love.